12 xildhibaan kadib markii ay soo jeediyeen guddiga sharciyada ee golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida in xasaanada laga qaado 12 xildhibaan.
Liiska hadda aan rabno inaan ka qaadno xasaanadda waxaa ka mid ah Maxamed Axmed Leyli, Birqod buu ka soo baxay. Axmed Aadan Axmed, Dolo Ado weeye. Cabdiweli Maxamed Faarax, Bidhig weeye, Wardheer weeye. Mahad Xasan Maxamed, Tuke weeye, Danood. Shaafi Cashiir, asagana waa Jigjiga. Nadiir Yuusuf Aadan waa Daroor. Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaaji Bayle, Galaadi weey. Yuusuf Cilmi Isaaq, Shilaabo. Cabdiraxmaan Curaate, Araarso. Axmed Xasan Nuur, Ilka Case, Feerfeer. Yuusuf Axmed Xirsi, Bookh. Dr. Nimcaan Ebel Xamare, Tuli Guuleed ah. Marka waa 12-kaas qof ee sidaa inaad ku ansixinno ayaan inka codsanayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Dood dheer ay ka yeesheen golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalidu kadib waxay cod buuxa ku ansixiyeen xasaanad ka qaadida 12 xildhibaan. Haddaba markuu kulankaas soo dhamaaday waxaa saxaafadda si wada jir ula hadlay wasiirka xafiiska warfaafinta iyo dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cali Bedel iyo afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ahna siyahayaha kursiga afhayeennimo Fardowse Maxamed.
Xubno si kooxa u abaabulaysan inay damcaan inay carqaladeeyaan kalfadhiga oo ay isdhabar taabtaan iyagoo si abaabulan oo kooxaysiya, markiiba isagoon kalfadhigu furminba oonan ajendana la ansixinin inay ka kacaan shirka, buuq kiciyaan, dhaqan xumo aan looga baahnayn golahan haybadiisa iyo sharaftiisa ay ku kacaan. Taasi waxay kaliftay in golahani, maadaamuu yahay golihii sharci dejinta, uuna yahay golo ku dhaqma sharci iyo shuruuc, inay ku dhaqmaan xeer nidaameedkoodii kuna qaadaan wixii tallaabo qaada. Markaa waxaa la isla gartay golahani inuu maanta codkii iyo xasaanadii xubnahaas anshax darrada ku sameeyey golahan haybadiisa wixii aan u qalmin ku sameeyey in xasaanadda lagala noqdo xubnahaas oo dhan 12 xubnood. Waxaanu kula dardaarmaynaa xildhibaanada iyo golahan in haybadiisa mar walba in la ilaaliya ay muqadas tahay. Xildhibaanada maanta aanu xasaanadda kala noqonayna waxay ahaayeen xildhibaano fadhigii kalfadhigana anshax darro badan ka geystay, markii ay baxeenna xafiiskii weerar ku qaaday, shaqaalihiisii dhibaateeyey, shaqaale aan xasaanad lahayn oo shaqaale dowladeeda dhib u geystay.
Warbixinta xukuumaddu ay soo jeedinaysay 6dii bilood oo maaragtay si dheer loo falanqeeyey, islamarkaana su'aalo badan laga weydiiyey guddiyadii dabagelayey ee ka qaybgelayey, maaragtay soo kormeerayay mashaariicda heer deegaan ee degmooyinka gobollada u baxayna ay su'aalo badan oo maaragtay ku saabsan heerka mashaariicda, tayadooda iyo utilizationka budgetka, heerka la isticmaalay budgetka, su'aalo badan ba weydiiyeen. Si waa maaragtay ballaadhan oo faahfaahsanna waxaa uga jawaabay xubnihii kabineetka meesha fadhiyey iyo maaragtay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, oo si guud ahaa maaragtay ajendayaal waqti badan qaatay oo aada looga dooday. Waxaa kaloo ah maaragtay xusuus mudan iyadana inuu maanta jiray shirkii maaragtay baarlamaanka ay jireen xubno isku dayay inay maaragtay sameeyaan waxoogow qalalaasa ah baarlamaanka dhexdiisa, islamarkaana maaragtay doodo maaragtay ka baxsan ajendaha iyo maaragtay waxyaaba anshaxa baarlamaanka iyo si guudba dowladnimadka aan u oolin meesha ka soo sheegay. Xubnaha markii u dambeysay waxaa laga qaaday tallaabo maaragtay ay soo jeediyeen xubnaha guddiga garsoorka ee maaragtay baarlamaanku ay soo jeediyeen in anshaxaan tallaabo looga qaado. Marka xasaanadii baa laga qaaday, 12 xubnoodna way ahaayeen oo baarlamaanka ka tirsanaa hadda kahor.